Cishooyin ka hor hadduu Suldaan Siciid u sheegay kooxahaas huwanta inay soo goosteen tikid one way ah, kooxahaas huwanta falaadkooda ugu horreeyay saakay ayay raaceen.
Waxay yidhaahdeen waxaanu gelaynaa Burcaanu tegaynaa, Caynabaanu gelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina Caynaba iyo aa u soo diraysaan iyo Burco iyo Hargeysa ilaa aa soo gaadhaan aa ka hadlaysaan, waxay sitaan one way ticket, waxay ku noqdaan male, sida ay yihiin baad u ilaabaysaa.
Inkastoo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkani maanta ka dhacay deegaankan, laakiin waxaa lasoo tebinayaa dhimashada laba sargaal oo ka mid ah kooxaha huwanta dagaalkan saddexa jihana saakana soo qaaday. Haddii aysan maanta u barooran sidoodii hore, calo adeeg ayay sameeyeen, laakiin inteen la eg ayay calo adeegaasi sameyn karaan? Magaaladan hadda gubanaysa waa Yeyle, waxaana loo gubay magaaladii ay hore u gubeen kooxahaasi huwanta isbarkana ah.
Guuliyo gobonimo. Maanta halkaa gubanaysa ololaysaa waa Yiile, magaalo la gubaano, magaalo la gubay leedahay.
Sidoo kale waxaa jira gawaari dagaal oo lagu furtay dagaalkani maanta ka dhacay Yeyle, waana kanaa mid ka mid ahaa gawaaridii maanta lagu furtay ayna furteen ciidamada sida gaarka u tababaran SSB.
Xasuuq, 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 xasuuq! Habar Jeclo ciidanka barato dhowr habar Jeclo ma habar Jeclo, Habar Jeclo badahooday soo gashay.
Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeeya oo fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Kooxo isbarkana huwantii argixisada ahaa saaka iyo maanta dagaalka dhacay waxaa kasoo gaaray jab aysan waayahanba kasoo kaban doonin. Inkastoo dagaalka uu ka dhacay jihooyin badan sida Guumeys, Yeyle iyo Buuhoodle, laakiin dagaalka ugu cuslaa uguna adkaa wuxuu ka dhacay Yeyle, halkaasoo kooxo isbarkana huwanta ahaa cashar loogu dhigay. Cishooyin ka hor hadduu Suldaan Siciid u sheegay kooxahaas huwanta inay soo goosteen tikid one way ah, kooxahaas huwanta falaadkooda ugu horreeyay saakay ayay raaceen.
Waxay yidhaahdeen waxaanu gelaynaa Burcaanu tegaynaa, Caynabaanu gelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina Caynaba iyo aa u soo diraysaan iyo Burco iyo Hargeysa ilaa aa soo gaadhaan aa ka hadlaysaan, waxay sitaan one way ticket, waxay ku noqdaan male, sida ay yihiin baad u ilaabaysaan.
Dagaalkan saakii haddaba ka socda Yeyle bandhig cajiiba ayay kusoo bandhigeen kumaandoosta Habar Jeclo ay la baxday SSB Duufaan. Midna ku darsoo dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa Habar Jeclo iyo beelaha Daarood oo dhan ah. Haddii aysan maanta u barooran sidoodii hore, calo adeeg ayay sameeyeen, laakiin inteen la eg ayay calo adeegaasi sameyn karaan? Magaaladan hadda gubanaysa waa Yeyle, waxaana loo gubay magaaladii ay hore u gubeen kooxahaasi huwanta isbarkana ah.
Guuliyo gobonimo. Maanta halkaa gubanaysa ololaysaa waa Yiile, magaalo la gubaano, magaalo la gubay leedahay. Annagu timaha lama baxno, cajalada ma dhaqno, wax allaala waxaan doonaa sameynana. Halkan annagaa saa u galnay iminka waa taa maanta waa magaaladiiniba. Eeg, inamada timaha la bixi jiray kaalaya dhe, markaasay sarkanaaye. Annaga malaa wejigan hore umay arag baan u malaynayaa dee. Marka waa cabsi cabsi.
Fal kastoo falxun kooxahaas huwanta ay kusoo siyaadiyaan goobaha dagaalka, isla ayaga ayuu ku dambeeya. Hadda falkan foosha xun ayagaa hore u sameeyey, maantana magaaladooda ayaa gubanaysa kooxahaasi isbarkan ee huwanta ah. Shalay daraadba kooxaha huwanta deegaankan maanta lagu dagaalamay madaafiic ayay kasoo tuurayeen. Cishooyinkii ugu dambeysana kooxahaas argixisada ah deegaankani gabaad ayuu ahaa. Mid ka mid ah madaafiicda ay soo tuurayeen kooxahaasi ayaga ayuu dib ugu soo laabtay, halkaasna waxaa ku geeriyooday laba ka mid ah kooxdii markaasi madaafiicda soo ridaysay. Dagaalkan saaka iyo maantaba socda kooxaha huwanta ayagaa soo qaaday inta uusan waaga uusan barin. Saddex jiho ayay dagaalka kasoo qaadeen kooxahaas huwanta: Guumeys, Buqdharkayn iyo Buuhoodle. Intaba kooxahaas huwanta way ku fashilmeen dagaalka ay soo qaadeen, jabna uu kasoo gaaray. Inkastoo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkani maanta ka dhacay deegaankan, laakiin waxaa lasoo tebinayaa dhimashada laba sargaal oo ka mid ah kooxaha huwanta dagaalkan saddexa jihana saakana soo qaaday. Waa kuwana qaar ka mid ah maleeshiyaadkii markaasi ku dhintay dagaalkan ay soo qaadeen kooxahaas huwanta, sidaa hadda aad ka aragtaanba shaashada. Intaanba maanta waxay ku dhinteen dagaalkaasi ay soo qaadeen kooxahaasi huwanta ah. Waxaa kaloo jira maxaabiis lagu qabto dagaalkan maanta ka dhacay deegaankan Yeyle. Waa kana mid ka mid ah maxaabiistaasi saakay lagu qabto dagaalka halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaa jira gawaari dagaal oo lagu furtay dagaalkani maanta ka dhacay Yeyle, waana kana mid ka mid ahaa gawaaridii maanta lagu furtay ayna furteen ciidamada sida gaarka u tababaran SSB.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida imika idiin muuqato, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan inuu lambarka, inuu magacooda ku yaallo. Waad arkaysaan gaadhigan saaka qabsanay.
Qaniimo SSC bay baratay huwantiye, allow SSB musmu kula koreen.